Dhashay reerkan ka dhashay iyo reerka i dhalay damiirkoodii baan sitaa, laba dhiig baan sitaa. Waxa weeyaan meeshaan ka go'ana dib uduma noqdo. Qofkaan qaniinana laydama rajiyo. Runta ma doonaysid? Baska waxa weeye anu gardaro ma aqan, qofna baadil kuma doonto, laakiin cadow baan iska dhawaa. Cadow qofka ii jebiyana kama haro. Runtaan ii sheegaya, waxa weeyaan qof aa higsanaysid oo beerkaada u malaynaysid oo ku dhafar taabta waa doqonnimo. Anugu abtiyaasha waan jeclahay. Hooyaday Faadumo Cumar waxaan ka jeclahay, Faadumo Cumar Rayaale Shirwac. Ninkii garanun baa garan, taariikh bay leedahay hooyaday. Waa dadkaan u jeclahay abtiyaashay, tolkay waan ka jeclahay, laakiin magaca abti la ileeyahay iyo hoosta la idu dilayo ayaan u adkaysan waayey. Nin weyn baan nahay, nin aqli garadaan nahay, nin siyaasiyaan nahay, nin wax og baan nahay, laakiin waa doqonnimo sida layla dhaqmay walaalahayo. Anuu abtiyaashay ma dhaliilayo, mana caayayo, mana aflagaa doonayo. Afardeed nolosha ka dhacayna uma wada caayayo. Holle holle uu kala ballaaran yahay. Marka waxa weeyaan waa nasiib daro, laakiin taariikh bay ii noqonaysaa.
Sidaa u Garanaya naga daa khalaas, Cabdiqaranow, ka gudub.
May, taariikh bay ii noqonaysaa.
Arrinka anaa galaya, hawsha anaa kala ah casibad ma hadli.
40 qof ee meesha adiga waalid adeec noqon weyday ee ku adeeci weyday, waanad ka weyn tahay, kuma noqonayaan abti. Furlaba waa ka intaa leeg, waa dadka nasabka ee walaalahaya iyo kay taallaa. 40 qof inyoreyba saanad garanaynba ka dhig masaxba, maxaa kaa gal furlaba?
Waryaa, iminka Elyaas Looraaban la jooga imikada yar, imikada yar. Anuu abtiyaasha ma naco. Elyaas Loora Siciid Diiriye imikada maan la joogay oo alaab marka waxa weeyaan anuu ma naco, laakiin waxaan nacaa baadilka qofka lagu dilayo haddana loo sululuxinayo. Runtaan ii sheegaya xaqiiq, anuu reer ma edyado, qofkaan maan qaniinaa bas, shaksidiisu maan qaniinaa. Laakiin halkan safiirka iminka aniga yar wax idu yara kiciye, laakiin anuu waxaan nacayo ma jirto. Beerku idida yaala abtiday, runtaan ii sheegaya.
Ti anakaa ku jecel oo furlaba noo tahay, intaaba ku dhaaf abti. Anaka ku ag joogna. Radwaan waa kaa wiila abti ku aweeyaan hawsha anaa
Waan howlgalaya, waan howlgalaya abti. Dul baa haya, haddaan toosay waan ku howlgalayaa. Journeyga maanta waa journey Khamiisan adiga kuu shaqeynaya, adiga kuu shaqeynaya, waa ballan.
wiil wanaagsan.
Ilaan hawshaada kasoo ridana meel mari maayo abti. Anaa la kulmay nimankaa tolkaya, waan la xaajooni xaalkaagii abtinimo anagoo sidna ayaan ku imanaynaa. Waa ballan abti, maalinta ku wacnaata.
Insha Allah, insha Allah. Cabdiqaran oo Radwaan waa wiil wanaagsan.
Ilaahay ku caafiye.
Anaa aqaana ma arkaysaa hawshaana oo kuu dhamayn insha Allah.
Haya, haya, haya. Haya, haya, haya.
Haa, deganay dee, hala iska daayo baasha habanimo ee lagu bixinayana ayo haa haye.
Way bilaabatay wacwacow. Anagu furlaba haddaana ficil baa leenahay, maad arkaysaa ficilkii furlaba waa kaan adeerkay soo qaaday.
Ficilkii xaajiga iloobay habadii u leexday maxay tahay?
Jaceylka fuurlabaha fuurlabanada kaga weyna ku sheegay ya barwaaqo degan barwaaqo.
May bilaabatay jaamaco, ma joojis malaaqada in adeer.
War waan fahmay, wasiirkii soo noqday.
Hay hay, Cabdifataax waaye, marxaba. Gabadha waa walaashay, waan kaftanaay waaye. Labaha laga dhacuyo waad aragtaa soo maaha, deganay?
Furlabaha ka dhaca maxaa dhacay de?
Dee waa kastaa laysoo qoray, maxaa sameeya? Anigu gabadha walaashay ma la kaftamayay.
Cabdirasaaq oo walaal, ma cajalad bana daawasiinayna dhegeysinayna kumuudka yar gala in adeer.
Caaw soo koro.
Degane, degane, ma fiican tahay?
Haa in adeer, waa fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Asxaab, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Salaam.
Ma xanuunsan tahay Radwaan?
Walaal, xaaladda ka waran? Xaaladda ka sheekee walaal.
Haye, dad baa yar hadlay, ninka heerkan waa lagu siin, waa hadlay.
Weyn laakiin soo Soo bixi doonaa.
Cabdi Qale, hadda digitaad iga dhigtay, digitaad iga dhigtay haddeer, Cabdi Qale.
Waa ka yara maqanay, waan ku dhegeysanayaa, muudkan kudu jiraa, meel baan joogaa bulokey. Haya hadal.
Waxaad leeyahay Cabdirasaaq waa wasiirkii beeraha iyo biyaha qalala.
Ma hadalkii baa daba joogtaa weli, Cabdirasaaqow?
May, hadalka ma ahayn, ruwaayad baa lagu matala baan ku yidhi.
Ninkii marxuumkii yaa dhintay magaran markuu faaliyaha u tegay waxaa la leeyahay wasiirka biyaha qalalay iyo maaragtay beeraha ayaa noqonaysa. Waa halka adiga maaha, adiga maaha.
Oo annagana masaaba naloo saxaadana laleeyahay nala.
Dee biyaha qalalayn haddaa heshid wasiirun maaha.
Waa wasiire, laakiinse ninkii madaxa u sarreeyey haddii uu yidhi dee waxaasaad noqonaysiin, dee wixii baa la noqon.
Aada weyn, aada weyn. Okay, wixii baa la noqonay. War hadhow waa laga fadhiyaa qolkuu noo soo furayaa.
Anigii ku yiri anigii Waxa weeye shalay waa anigii kaa idhi anigu waan ku garab
Ha.
Soo celi falowgi soo celi.
joogaa
Dadka geeska jira falowgi soo celi.
Ololahana ololahana Jabuuti waan ku garab joogayaa.
Haa, waa ku soo
Anuu nin caanaan ahay lay wada garanayo Cabdirasaaqow, si fiican had iyo jeer baan ku garab joogaa inaadeer ya.
Waa marxaba, marxaba. Ani hadalkaagaaba Cabdi Qaran, ani hadalkaagaaba ay deeqaya hadalkaaga.
Hay hay hay.
Waataa kugu doortay, waa iga experience badan tahay aniga. Maad aragtay
Qaranow, waxaa tiri maanta reer abtigayba reer tolka ka jecla. Anigoo reer abtigay baan jeclay dee reer macalinka.
Waka ha.
Fuurlaba anigoo waxaan ka jecelahay eedha reer macalinka ka jeclahay.
Mayda hooyo.
Ma sheega waxa yareed oran jirtay, ma sheega deganay, ma sheega.
Wixii ku dhalay
Maya sheegin.
Abtigayna igu diryaa.
Habarta ku fogaanina.
Abtigayna igu diryaa Cabdiqaran, waan jeclahay wallaahi abtiga, marna habar baan ahay marna
Ma waxa weeyaan runta haddii laga hadlo, hooyo waa lagu faanaa, abtina waa lagu gorgortamaa.
wallaahi waan ku faanaa Reer macalinka aad baan u jeclahay wallaahi.
Ninkii dhaqanka Ha, ninkii dhaqanka garanaya abtinimada waa lagu
War barafka iska daa Cabdiqaran, oo barafka ma fiicno.
May, waa baraf ma wadee baarbaan weli xaafadiiba ma tegin ba cilmi dhada.
Ala cilmiyo ma waxaa la tubaa baraf moodaysaa?
Haa, waayo dhulkaa kulul buu yidhaahdaayo barafkaasaan diidanahay. Sida indha yartaa kulaylka badso, kulaylba kulayl baa qaboojiya, taa ogsanow ya.
Ani Cabdi Qaran ku weydiiyo, waxaad iga tiraahay abtiga.
Jaamacu iga yar mashquule, jaamacu iga aamusan.
War abtidu waa naas, waa naasoo waxa weeyaan qasab Ciise wuxuu ku kaftamaa abtida. Waxa weeye Ciisaan iminka ku kaftamaya dee anaa kaa laandheeriya ma abti baa lagu laandheereeyaa. Dhaqanka Ciisaa ninkii garan baa garan, maad fahanteen? Marka waxa weeyaan ubadada niminka maan arkaa ku gorgortamaya anaa kaa laandheer iyo anaa kaa laandheere.
Boqoradda soo dhow.
Daha hawshu waa ku weydiiyo Ku abtigay iyo adeerkaygii maad aragteen aabbaha ila dhashay curadka ahaa ayaa maad aragteen ii soo gogol dhigtay oo ii soo hoyday.
Abtidu waa qaali.
Laba ceesaanan hayay ayaan garan waayay midkaan ugu horreysiiyo siiyo.
Dee tii ugu qurux badneed baa u horeysiisay ma ilaa labada ceesaa mid baa qurux
Ma abtigaan u horreysiiyaa mise adeerkayga?
Ma abtidaa loo horeysiiyaa?
Abtigaa loo horeysiiya.
Waa beer abti, waa beer abtiga, wax walba muhiima.
Dee haa, abtiga u horreysiyo baad iga tiri, abtigaan u horreysiiyo.
Haa.
Adeerkay laa kuu cadhoonaya, maxaad iiga horreysiisanaa?
May, adeerkaa ma caron karo qasab leeshte. Adeerkaa uu garanayaa abtidu wuxuu ka dhigan yahay.
Dee haya, isagu ahaan abtigay uma cadhoon, laakiinse anuu ii cadhooday.
Dee adiga wuxuu kuuda cadhoonayo halkii waalid ahaan buu yar dee yar xininayaaye. Noqoto dee dhaqankan leenahaa sidaaya waa inaa halkaa abtida weynaysiisa.
Dee haya, ninka adaa iga furfuraya wari Cabdiqan, ninka adaa iga furfuraya.
Ma waan kaa furay insha Allah.
Wala anuu adaad ii taliyo ii abee adaa iga furfuray Cabdiqaran.